Ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ayaa maanta la wareegay degaamo hor leh, iyagoo argagixiso aad u fara badanna gumaaday. Argagixisadan maanta waxaa laga qabsaday degaamo hor leh. Degaamada magacyadooda laga qabsaday waa idiin soo gudbin doonaa. Inta qof laga dilay maanta oo inta dhagarqabe laga dilay waa idinla socodsiinayaa. Waxaan kaloo idinla socodsiinayaa gaadiidka laga gubay imise ayuu gaarayaa, noocyada ay ahaayeenna waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah imisa tuulo ayaa hadda ku hadhay gacanta argagixisada Daacish. Ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad maanta waxay qaadeen dagaal culus. Dhul ayay qabsadeen, degaano horle ayaa gacanta lagu dhigay oo tuulooyin ah. Argagixisaa la gumaaday oo lagu cibaadaystay. Baabuur baa la gubay, mootooyin baa la gubay, saadad baa la gubay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Waxaa kale oo barnaamijka ka mid ah imisa tuulo ama deegaan ayaa ku haray gacanta argagixisada ee Daacish. Waa idinla socodsiin doonaa, muuqaalka ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kale oo idinku hayaa barnaamijka aaway raggii buuraha Calmiskaad keenay ururkan argagixisada ah ee Daacish. Ma nool yihiin mise waa la laayey? Nimankaa oo Soomaali ahaa ayaa xogtooda idin siin doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like-na saadhaan, siina share garaysaan siduu meel fog u gaaro. Soo dhawaada, waxaana caaqilka maanta aan ku bilaabay. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah waxay qabsadeen deegaano hor leh. Argagixiso gaaraysa ilaa iyo 15 ayaana loo soo sheegay in maanta qudha laga jaray oo ciidamada Puntland ay ku cibaadaysteen. Argagixisadan dhagarqabayaasha ah ee maanta la laayay dhammaantood waxay ahaayeen ajaaniib. Ciidamadu waxa ay gacanta ku dhigeen degaano hor leh oo uu ka mid yahay deegaanka Darimadoobe, oo ah meel tuula ah oo istaraatiijiga oo aad iyo aad ay u jeclaayeen argagixisadu inay ku noolaadaan kuna dagaalamaan. Darimadoobe ciidanku waa sii dhaafeen, waxayna gaareen meesha la yidhaahdo Gaatir Oodan. Gaatir Oodan waa deegaan asaguna ay u baahnaayeen argagixisadu oo maanta ay lumiyeen. Daacish ayaa sidoo kale waxay lumisay deegaanka la yidhaahdo Dayaxa, oo ah deegaan cajiib ah oo aad iyo aad ay u yaalleen hubka iyo gaadiidka maanta la gubay. Maanta waxaa la gubay gaadiid aad u fara badan oo gaaraya laba baabuur, oo midna kuwa qoryaha la saaro yahay, midna uu yahay kuwa saadka lagu qaado. Labadan baabuur waxaa dheer 11 mooto oo ah kuwa qaraxyada lagu qaado oo ay qaraxyada ku abaabulaan, isla markaana ciidamada ay dhagar ugu dhigaayeen, rabeenna inay qarax intay ku xiraan ciidamada ku weeraraan. Laakiin ciidamada Puntland ayaa fashiliyey, mootooyinkaana dabka saaray. Mootooyinkan waa kuwa labada lugooda oo buuraha orda ayaa waxa weeye haatan dabka lagu shiday, waxayna u muuqataa in gaadiidkii ugu badnaa ay maanta lumiyeen kooxdan argagixisada ah, inkastoo weli ay jiraan gaadiid aad u fara badan oo gacantooda ku jira oo meelaha ay u carareen lagu qarinayo. Haddaba waxaa jira duqaymo ay ciidamada Imaaraadku iyo Maraykanku iyaguna ay la bartilmaameysadeen gaadiidkaas oo qaybtood lagu gubay. Argagixisadu haatan waxay lumisay deegaano aad u fara badan, waxaana ku soo haray gacantooda degaamo aad u yar. Degaamadaas waa kuwee? Sida aanu warka ku helnay, tuulada Dhaadaar la yidhaahdo waxa ay ku jirtaa weli gacanta cadowga. Waxaa kale oo jira deegaanka la yidhahdo Dhasaan. Labadaa deegaan oo biyala leh, baadna ay ka heli karaan argagixisadu, weli waa ay ku dhuumanayaan. Laakiin ciidamadu waxa ay ku sugan yihiin mararkan Dayaxa, oo ah meel aad iyo aad ugu dhow labadaa tuulo, lagana weerari karo xilli walba. Waxaana la filayaa ciidamada oo sii wata weerarkooda ciriga dhulka ah, isla markaana mararka ku hareeraysan buurahaas Gaatir Oodan iyo Dayaxa oo aad iyo aad ugu dhow Dhaadaar iyo meesha la yidhahdo Dhasaanba, ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda qaadi doonaan weerarkooda, siina wataan ciribtirka iyo laynta iyo eryadka ay ku hayaan Kooxdan dhagarqabayaasha ah ee Daacish. Haddaba intaa waxaa dheer, marakan xog ayaan idin siin doonaa kale, kooxdii Daacish oo laba u kala jabtay oo noqotay Soomaali iyo ajaaniib. Intaanan u gelin barnaamijkaas, maxaa sababay in kooxdan laba u kala jabto? Waxaan idin siin doonaa xog, xogtaasoo ah aaway Soomaalidii xakuntay Daacish. Daacish waa dad ajaaniiba intooda badan, laakiin dad Soomaaliyeed ayaa keenay halkan. Haddaba aaway Soomaalidii meeshaan keentay, xaggeesa ku dambeeyeen? Sida aad la socotaanba, guddoomiyaha gobolka Bari mar uu hadlayey waxa uu sheegay in ay Daacish ahaayeen mar 15 wiil oo Soomaaliya. 15-kaa wiil oo madax u ahaa isku xirka iyo maamulka iyo mataqaanaa howlgelinta ururka Daacish. 15-kaa nin waxa ay ahaayeen niman deegaanka ku dhashay oo deegaankiisa weliba guddoomiyaha ah oo Cali Saleebaan ah. Haddaba 15-kaa nin ayaa ku lagu soo dhaweeyey deegaankan, isla markaana la yidhi waa niman tolkaha iska daayay. Laakiin waxa ay ku soo hogaamiyeen deegaanka ajaanib aad u fara badan oo ay ka keeneen dal iyo dibadba. Haddaba 15-kii nin, walaalayaal, maanta meel ay ku sugan yihiin la garan maayo. Guddoomiyaha gobolka Bari oo aan nin deegaanka u dhashay waxa uu sheegay in 15-kii nin maanta aan lahayn rag iyo ruux meel ay ku dambeeyeen. Ma la laayey? Ma assassination baa lagu dilay? Ma sun baa cunadooda loogu daray? Ma xiran yihiin oo godobay ku xiran yihiin? Meel ay ku sugan yihiin 15-kaa nin la garan maayo. Maamulkii waxaa la wareegay niman kale oo ajaaniib ah ayaa taladii la wareegay. Waa dhaqanka argagixisada. Hadda ka hor mar ay Al-Shabaab yimaadeen buuraha Calmadow, waxay ugu yimaadeen in la yihahdo Maxamed Siciid Atam. Ninkaas oo fekerka argagixisada Al-Shabaab aan waagaa la dhacsanayn iyagaa geliyey. Markii dambeetona 2 sano gudahood, markii hore waxay yidhahdeen adigaa guddoomiye ka ah, waana la shaqaynaysaa gobolkan iyo Puntland, adigaa qabsanaya, waxbaa laga dhaadhiciyey. Markii dambeetana markii uu deegaanka kusoo dhaweeyey oy soo degeen, asagii ayaa hiti ba'ay iyo yaa Allah iyo naflacaari asagaa ka baxsaday. Xamar buu iska dhiibay, Xamar buu iska dhiibay. Markii dambena Qadar buu usii gudbiba, waddanka waa iskaga cararay. Nimankan marka ay degaankaaga marka hore waa kusoo dhaweynayaan, lacag waxbay ku siinayaan, inna waa soo dhaweynaysaa, waa lagu laaluushayaa, jeebkaa lagu buuxinayaa. Dabeetana markii awood la yeesho surka ayaa lagaa jaraya. Haddaba guddoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay in 15-kaa nin maanta aan rag iyo ruux lahayn meel ay ku dameeyeen. Arrintan marka ayaanu baaritaan badan ku samaynay, waxaan ogaanay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo meeshaa joogay oo gobollada Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, meel walba ka yimi, oo nimankaanu ay khaldeen oo buraha Calmiskaas ku godoonsan ay jiraan. Laakiin waxa ay ka baxeen ajaaniibtii. Nimankaas waxay ku godoonsan yihiin qararkaas ka sarraysa Dhasaan iyo Dhaadaar, xaggaasayna usii jeedaan. Waxay yidhaahdeen annagu naftayada ayaanu la baxsanaynaa. Waxaana arrintan ka dambeeyey nimankan ajaaniibta ah ayaa waxay sameeyeen nimankii Soomaalida ah pressure bay saareen. Waayo nimankan Soomaalida ah waxay la yidhi idinkaa nimankan nagu soo duulay af yaqaan, idinkaa isku degaana, idinkaa isku mataqaana magaciisiya, waxaana jaajuusaya waa idinka. Waa arrin mataqaanaa macquul ah oo marka la eego ay ismoodsiin karaan argagixisadu, laakiin ma jirtoba. Sida la sheegay, nimankaan hadda xiriirkoodii contactigooda midna lama hayo Soomaaliyeed oo Soomaalida ay khalday. Laakiin waa arrin farxad leh inay kala qaybsamaan oo kala jabaan oo Soomaalidu hadhow ama iyagu haba dagaalanto, waa niman mataqaana Soomaaliye. Laakiin horta marka hore ajaaniibtan in lasoo afjaro bay dowladdu ku hawlan tahay. Laakiin khilaafkii ugu weynaa ayaa haatan iyaga soo wajahay. Iyaga laftoodan hadda isbixinayn, kuwa Soomaalida ah iyo kuwan ajaaniibta hadday is arkaan, iyaga laftooda madaxa qoortaas ka jaraya. Arrintaasi waa arrin lagu farxo, waana arrin mataqaanaa hididiilo leh jabka Daacish. Annagu ma kala jeclin Soomaalinimada iyo mataqaanaa waxaas baaba mataqaanaa laysku soo gabadaaye. Haatan hadduu ajnabi yahay iyo hadduu yahay Soomaaliya, qofka Daacishka ahi wax rajaa iyo wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto, iyo wax ummadda waxaan dhibaatayn ummadda kusoo kordhin maayo.
Waxaan dhibaato ahayn ummadda kusoo kordhin maayo. Marka waxaa la ogaaday, aan sheekadii dib ugu noqdee, in nimankan Daacishka ah ee ajaaniibta ahi nimankii Soomaaliyeed ee madaxda ahaa ee waddankii kusoo dhaweeyey ay laayeen. Waa laayeen nimankaa, waayo nimankaasu inay nool yihiin loo malayn maayo. Sida uu noo sheegay guddoomiyuhu oo idaacadda uu ka sheegay, waxa uu yidhi raq iyo ruux meelaanu ku sheegno lambaradooda la hayay, dad deegaankaabay ahaayeen, walaalahooda meesha joogayay, maadeertood waa la soo xiriiri jireen, laakiin waayadii u dambeysay waa la waayey nimankaa. Nimankaas waxay ku baxeen, sida loo malaynayo baaritaanka la sameeyey, gacanta nimanka ajaaniibta ah ee iyagu ay waddanka keeneen. Kursatoy waxa makaayiyeedhi baa la yidhi, malakamoodkoodii bay meesha keensadeen. Walaalayaal, wixii xogoo dambe oo ku saabsan arrimahaas waa idinla socodsiin doonaa. Waxaana caaqilka waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii shargaraysaan si uu meel fog u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.